Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaama asxaabteyda dhammaantiin meel walba joogtaan. Sida hore iiga bartaan, waxaan wadaa naqshad cilaan ah oo haddana cilaan barasho ah. Maanta waxaan wadaa cashir cilaan barasho ah oo kaali iska arag ah. Waad ka heli doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Haddaa si degan u fiirsatana waad fahmi doontaa. Cilaan dambana ma ku dhibaayo maanta kadib, waayo wax walba waa sidaa ka dhigato. Haddaa fududaysatid way fududaanayaan, haddaa culeysatid, culeys ka dhigtidna culeys ayay noqonayaan. Maanta waxaa wadaa cashir naqshad oo cashir cilaan barasho oo fudeed ah oo kaale iska arag ah. Aad ayuu u fudud yahay, waad ka heli doontaa. Si fiican u fiirso, ilana soco insha Allah. Waad ujeedaa naqshadaha aan sameynayo waa naqshado isku eg, haba isku ekaadaani wax yar ayay ku kala bedelan yihiin. Waadna fahmi doontaa haddaa si fiican u fiirsatid. Naqshadahan aad ayay u fudud yihiin, waa naqshadihii aa cilaan ku fahmi lahayd. Caleemaha xataa sidoo kale aad ayay u fudud yihiin, wayna kala bedelan yihiin, wax yar ayay ku kala bedelan yihiin. Waadna fahmi doontaa haddii aad si fiican u fiirsato oo nala socoto. Cilaan damba maanta kadib kuma dhibaayo, ila soco. Ani mar walba waxaan soo gudbiyaa waxyaaba aad fahmi kartaan oo basiid ah oo kaalis arag oo ku dhibeynin, wax walbana kuu fududeynayo. Cilaanka sidiisaba aad ayuu u fudud yahay sidaan ogahay ani ahaan. Hadda naqshadii kan ka horeysay aan soo sawiray iyo naqshadan way isku egyihiin, wax yar ayay ku kala bedelan yihiin. Waadna fahmi kartaa waxay ku kala bedelan yihiin labadooda. Waad ujeedaa midii kugu qurxoon oo kugu soo baxaysa cilaankaaga ayaa mar walba ku darsanaysaa. Naqshadaha sidoodaba halahan iyo hala kaloo yar ay ka kooban yihiin, gadaalaan iiga soo dari doonaa casharka ku xiga kan ayaan kusoo dari doonaa naqshadaas kale. Markii halaha naqshada aad sawiratid, marka hore baro naqshadahan, ogow marka hore waa inaad naqshadaha yaryar barataa. Haddii aadan naqshadaha yaryar sida loo sameeyo aada aqoon, naqshad weyn ma sameyn kartid oo way ku dhibaysaa, cilaankaagana foolxumo ayuu kaa noqonaya mar walbo. Baro naqshadaha yaryar sida loo sawiro. Markaa naqshada yar baratid, iidaaba isku keenaysaa oo naqshad weyn noqonayso. Cilaanka iska yaryaray markii aad sawiraysid. Markaa cilaanka baranaysid, haddii aad baratid cilaanka waaweynka ah, mar walbo cilaankaaga waaweyn iskaa noqonaya. Laakiin cilaanka gacantaada isku day fartaada inaa yaryaraysid. Hadda naqshadii hore oo dhibca dhibcaha dhexda ka geli iyo naqshadan aad ayay isugu egyihiin, wax yar ayay ku kala bedelan yihiin. Waana ubaxa dhag oo kor aan ka saaray. Marka mar walba haddii aad sidaan u samaysid, waad guuleysanaysaa, waadna saari kartaa. Isku day wax walba, waa isku day. Aniga waa isku day, dadka kale dhan oo cilaanka saarana waa isku dayeen. Ma jirto qof ayadoo taqaanta la dhalatay. Ubaxyada aan kor saarayo, ubaxaan caleemaha aan kor saarayo way kala bedelan yihiin. Waa inaa fahantaa. Haddii aad si fiican ii fiirsanaysid waa fahmi doontaa. Waxaan kaa rajeynaa adigana sidaan inaa u saartid naqshadaada. Midda ay kusoo baxayso, caleenta ay kusoo baxayso, waa inaa saartaa mar walbo. Midda labaad, hadda waxaan soo saarayaa naqshadihii aan soo sameeyey ayaan iskor saarayaa. Sidaa ujeedid waa naqshadihii aan hore u sameeyey, soo lama socotid. Naqshadan hadda ayaan gudaha ka buubuuxinaya, dhexdana oo ayaan ka geliyey. Waa kaasaa caleenteena ayaan saaray. Waa naqshadihii yaryaraa ee hore aan usoo sameeyey. Kadib waxaan ka sameynayaa naqshad oo xoogaa kuustoo ah oo meeshaa rabtid aa saaran kartid oo kaale iska arag ah. Lug waa saari kartaa, gacanaa saari kartaa, meel ee diideysa malahan. Marka sidaan haddaa mar walba u training gareysid oo u sameysid oo mar walba ugu soo celcelisid, waa sameyn kartaa. Hadda hal mar fiirso, isku day naqshadii sidaan oo kale isugu keen. Haya, waa saartay, maxaa kuu dhimanaya? Waa inaa gacantii sawirataa oo gacan saartaa, lug saartaa, meesha rabtid waa inaa saartaa. Naqshado badan waa nii soo geli doonaa insha Allah. Haddii aad ka heshaan sidaan ayaa mar walba niigu soo sharaxaya. Haddii sidii hore gacantii aan soo sawirayay cashirada kusoo saarayay ka heshaana, insha Allah cashirada ayay sidaas ayay noogu soconayaan. Aad ayaan niigu mahad celinayaa gabdhahayga dhammaantiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa aanay mar walba ilaawin gabdhaha igala socda dhanka page-ka. Aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan iigu mahad celinayaa dhammaantiin sidaa ii dhiirigelisiin, sidaa iila socotiin, sidaa wixii tale tusaalaha iila wadaagtiin. Aad ayaan iigu mahad celinayaa dhammaantiin. Waa mahadsantihiin meel walba oo aad joogtaan asxaabteyda khaaliga ah. Like free waaye, videogana waa inoo qurxinaysaa, waxayna naga caawinaysaa inay gabdho walaalaheena oo badan oo jecel inay cilaanka bartaan nagu soo xirmaan.
Caleemaha sidan ayaa loo sawiraa. Waxaa jiraan naqshado kale oo caleemaha loo sawiro, ayagana cashirka kale ayaa nigala wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Wax walba waa nina wadaagi doonaa, laakiin tartiib tartiib marba kis ayaa niisoo gelinaya sax. Hal mar haddaa niisoo wada geliyo waad ku wada wareereysaan. Maanta aad ayaa cashirka niga badiyo, waa dareensanahay, laakiin waxaan jeclahay inaa si fiican hal mar aa wax u barataan oo noqotaan dad professional ah. Waa kaas asxaabteeda khaaliga, dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan waa mahadsantihiin. Haddii halahan aa ila soo gaartay, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Videoga haddii aad ka heshay, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogtana, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaantiin waan ina mahad celinaya. Like free waay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye asxaabe.